Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaan maanta waxaan ku qaadanaa casharkeeni labaad ee waxa weeyaan qaabka loo qoro, muxuu ahaa, buugga loo yaqaano researchka ama thesiska ama documents kastood u baahan tahay inaad samayso, maxaa format iyo chapters iyo sections aad soo geliso, qaabka loo qorayay. Casharka cashar ka horreeyay, introductionka, waxaan kusoo baranay conceptiga, qaabka guud ee waxa weeyaan buugga uu loo sameeyo. Qaybtan waxaan ku arkaynaa, hoos ayaan xoogaa usii daadigaynaa, waxaynu arkaynaa waxa loo yaqaano preliminary pages iyo body page waxay kala duwan yihiin. Preliminary pageska waxaa number one ka ah pageka loo yaqaano title pageka ayaa ugu horeeyo. Title page waxa waa meesha lagu qoro titleka ama topicga marka laga hadlayo, pageka lagu qoro oo ugu horeeya. Isla markaa haddana cover pagena waa la yidhahdaa. Waxaa markaa lagu qoraa topic ayaa lagu qoraa. Sidoo kaleeto waxaa lagu qoraa ardayga magaciisa lagu qoraa. Sidoo kaleeto waxaa lagu qoraa waxaa loo yaqaano jaamacadda magaceeda lagu qoraa, ama meesha markaa researchka laga sameynayo, oo jaamacada ahaado ama organisation kaleeto ha ahaade, ayaa laga sameeyaa, ayaa lagu qoraa. Waxaa sidoo kaleeto lagu qoraa dateka researchka waxa weeyaan la dhamaystiray ama la rabay la present garayo. Waxaa sidoo kale preliminary pageka ka mid a declarationka, ama waxa weeyaan waxaa loo yaqaano declarationka, waxa weeye declaration page. Pagekaas marka waxa wuxuu tilmaamayaa keliya page numberka uu tegayo, laakiinse hadhow waxaa lagu qoraya buga maxay waa declaration un ayaa la qori doonaa. Waxaa sidoo kale ka mid ah acknowledgement page. Page waxa weye mahadcelinta aad ku samaynayso ayadana lagu qoraa. Waxaa sidoo kale lagu qoraa approval pageka, oo isaguna ka mid ah meeshaan uu lagu saxiixayay documentiska laga saxiixayay. Waxaa isaguna ka mid ah wax loo yaqaano table of content ayaa ka mid ah, oo chapterska oo meesha ugu muhiimsana documentiska. Each document, documents kasta oo la sameyn waa inuu leeyahay maxay? Table of contents waa inuu leeyahay. Qaybta labaad waxa weeyaan waa list of abbreviation. Abbreviation waxa la yidhaha waxyaalaha la soo gaabiyey. Tusaale ahaan, marka qoraalkaaga aad samaynayso, ereyaad soo gaabisay. Ereyada aad soo gaabisay waxaa lagaa rabaa qofkii markaa fahmi waaya page inaad ku daxdo oo pagekaas aad ku list garayso, si qofku markaas u fahmo abbreviationskaas uu qofku usoo arko. Waxaa sidoo kaleeto ku baranaynaa waxaa loo yaqaano figure listiska, oo imagesku list bay leeyihiin. Marka waxa weeyaan qoraalka lasoo gelinayo dhexdiisa waxaa la yidhahdo cross referencing bay leeyihiin. Sidoo kaleeto isla image hadana caption waxa la yidhahdo buu leeyahay, oo ah magaca uu leeyahay sawirkaas ayaa lagu qoraa. Sidoo kaleeto table of list ayaa isaguna jiro, list of table ayaa isaguna jiro. Waxa weeye tablada iyo pictureska iyo abbreviationska. Waxaa isaguna jira waxa la yaqaano abbreviation appendix ayaa isaguna jiro kamid. Intaan marka waxay kamid yihiin marka waxyaalaha ugu muhiimsan ee preliminary pageska buugga la yidhaahdo. Sidaas si lamid a haddana waxaad arkay abstractiga ayaa isaguna kamid ah oo pageska preliminary kamid ah. Marka halkaa waxaa ku ansaxtay lambara loo yaqaano romantic ayaa ku qoran halkaa, 5, 6, 7, 8, 9 ilaa 10 ayay gaarayaan. Marka intaasoo page waxaa lagaa rabaa documentiska hadhow markii aad samaynayso, wax kastuu yahay, page kasta inuu ka madax banaanaado kuwa kaleeto. Oo tusaale ahaan, markii pageka aad wax ku qorto, list of figureska, list of tableska markaad ku qorto, waa inaysan wax saameyna ku yeelan pagekan kaleeto. Ama list of figures markaad wax soo geliso, waa inaysan wax saameyna ku yeelan list of tables, wax saameyna inaanay ku yeelan ayaa loo baahan yahay. Page kasta uu fixer ahaado. Oo tusaale ahaan abbreviationska haddii laba page aa u isticmaalayso, waa inaysan kan ku dul qormin hadhow. Waxa weyan ciwaankan dushiisa waa ina abbreviation waa inaysan iman. Marka waxa weeye hal page uu kaa buuxsamo abbreviationa, direct waa inuu kani u aadaa another new page oo kan la siiyo maxay? Fresh page la siiyo ama blank page la siiyo, si waxa weeyaan aada ugu sii wadatid hawshaan. Waxa isaguna qaybta kale soo ka mid a bodyga, oo waxa weeyaan documentiska aad u samaynayso bodyga. Waxaa ka mid a chapter one inaa qodho oo ka bilaabmaya introduction ama background hadba adiga, oo lambarkiisu yahay 1.1. Ee kii hore roman number baa isticmaalaya preliminary pageska. Cover pageku wax numbera male. Preliminary pageka waxa weeyaan roman numbers ayaa lagu qoraa, laakiinse bodyga ama chapterska caadiga waxaa lagu qoraa numberska caadiga. Tusaale hadda introduction haddaad tiraahdo ama background 1.1 ama 1 baa oran kartaa ama 10 numberka markaad siin markaa adiga ayay kugu xiranta. Sectionka chapter, sectionka malabaad marka isla chapterkaas topicgiisa labaad ama ciwaankiisa labaad muxuu noqonayaa? Problem 2.2. Saasaa udhexeysa. Marka adiga marka kugu xiranta designka documentiska marka aad sameynaysa. Halkaan oo kaleeto u fiirso general objectives markaa qorto, specific objectives sub kan waxa waa sub heading. U fiirso Waxa weye waa 1.3.1, waa subheading. Kanuu hoos tegay meesha waxa weeyaan kani wuu hoos tegay chapter one wuu hoos tegay. Intayna fahamtaan waan kaasuu hoos imanaya. Marka soo maxay? Subsection baa la dhahaa kan, ama subheading ayaa la yidhahdaa, ama heading two baa la dhahaa. Kan waa maxay? Waa heading one, heading one, heading one, heading one, heading one, heading one wey. Kan waa maxay? Heading two isagu noqonaya. Hadhow ilaa muxuu noqonayaa haddii aad kan xitaa subheadings aa usii samaynayso? Muxuu noqonayaa? 1.3.1.1 ayuu noqonaya. Qaabkaas ayaa loo design garaya. Sababta kana soo maxay? Waa heading one isaguna, laakiin waa maxay? Waa headingka afraad buu tilmaamayaa, ama chapter one heading four ayuu tilmaamayaa. Qaybta kaleeto haddii hore u socono, chapter two oo literature review waa isla isagii. Numberkii halkaa one kaaga isbedelay, muxuu noqonayaa? Two, sababtaa waa chapter two weeyaan. Soo jeed waxyaalaha ku qoran marka adiga kugu xiran tahay hadba wixii aad kusoo qoranayso. Maanta numbers 2.2 waa midka labaad, waa midka saddexaad. Kana waa maxay? Waxa weeye isaguna waa maxay? Waxa weeye waa subheading isaguna. Soo maarta? Waa subheading. Qaabkaas oo loo sameeyo. Marka waxaynu ku arkaynaa nambaradan saa u qormaya waxay ku jiraan maxaa template. Insha Allah aan isticmaali doono coursekeena ayaan waxa weeyaan ayay ku jiraanin halkaas. Marka waxaad wax ka download garaysan doontaa YouTube ayaad ka download garaysan doontaa, subscriptionka ayaan soo dhigi doonaa wax loo yaqaano linkigiisa. Marka saasaa marka u qoraysaa subheadingska, numberskaas. Marka isagaasi automatic kugu soo gelinaya marka designka aad u samayso. Chapter three soo markaad tagto oo research and methodology and materials wax loo yaqaano, markaad soo maxay lambarka wuxuu isu bedelayaa three, sababta chapter three baa joogtaa. 3.1 introduction adee marka ugu xirta wix meesha ku qorayso three point so 3.2 heading two, heading two. Kana soo maxay? Isla subheading way isbedelayaan lambarkii. Soo automatic 3.3.1 qaabkaas ayuu isu bedelaya. Marka researchka qaabkaas ayaa loo design garayaa markii aad samaynayso. Haddii kale hadhow buugga wuxuu noqonayaa khalkhal oo dadku waxa weeye inay ku wareeraaniin, inay waxa weeye inay fahmaaniin casharkaaga, macnaha documentigaaga. Dadka hadhow markay tusaalaan ku akhriyayaan muxuu aha soft copy, dadku markay ku akhriyayaan waxaa rabaa dadku inay akhrin karaaniin buuggaaga si fudud, inay ku tegi karaan dadku meesha ay rabaaniin. Meesha la saxiixo weeye. Soo ma jeed? Backgroundka, approval pageka waa cidda supervisorska, waxaasaa kuu soo baxayso. Table of contactiga, abbreviationska waa kuwan markaan sheegay, abbreviationski waa kuwan, figure listiski waa kuwan, table listigii waa kuwan. Soo marka waxaa laga rabaa book saa u design garayso oo meesha halkan scrollkan aad jiidi lahayd marka walba meel heblaayata scrollkan aad jiidi lahayd. Soo bidixda midigta scrollka aad jiidi lahayd, waxaa laga rabaa maxay? Inaad tagto. Hadda dhinaca bidixita waa kaa soconaya, way heelaad garaysmaya. Soo maarti? Saan hadda scopekaan rabaa inaan tago, significantigaan rabaa inaan tago. Soo ma jeed? Marka qaabkaas aa lagaa rabaa book u design garaysan inaad waxa weeyaan aad samayso. Marka waxa weeyaan aad qorayso documents weyn ama documents u baahan in waxa weeyaan chapters loo sameeyo, management in loo sameeyo. So marka intaas ayaan kusoo koobaynaa maanta cashirka. Cashirka ku xigaya markaas waxaan toos u bilaabaynaa sidaynu u isticmaali lahayn maxaa template.